Beesha Fuqishini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Ara Caddeeye iyo lawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii de labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqishini iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay inu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqishini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay waan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Afkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay, odayaashana waxaan leeyahay, xaajadaas waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddeer waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weye waa la qaadayaa. Aada iyo aad baan waxa weeye idinka tacsiinaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin waxa weeye beesha Jaamac Siyaade Fuqishiniyo isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseedna waxaan leeyahay, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqishini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma, anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xasuuqii ka dhacay Adhi Caddeeye. Waxaa moodaa Soomaaliya waayihii ugu dambeeyeyba in aad isku xasuuqayso, iyadoo oo weliba maalin dhaweyd sidan oo kale loo xasuuqay ama xasuuq ka dhacay gobolka Doolo, iyagoo weliba ilaa iyo hadda dad badan halkaasi lagu xabaalay, kuwa badanna ay weli dhaawac ay yihiin. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlaya saraakiisha ciidamada, isagoo soo bandhigay ciidamo iyo weliba gawaari aanan Soomaaliya horey looga aqoon. Soo kusoo dhaweynayaa. Saad la socotaba, Adhi Caddeeye waxaa ka dhacay xasuuq maamulka waqooyi bari Soomaaliya, halkaa ciidama hadda loo diray. Waxaadna moodaa meesha in xal uusan weli ka jirin. Markaad fiirsa sida ay wax u jiraan, dad tiro badan baa mataqaanaya halkaas yaa ku dhintay oo maanta loo sameeyey aaso wadareed, inkastoo marka hore la diiday in la aaso. Ugu dambeyn waa la ogolaasaan xogta aan ku helnay, iyadoo tii war dheer ay qoyan tahay iyo haddana midan iyo haddana dhacday. Xaaladdu waa sidee?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Deegaanada waqooyi bari, gaar ahaan Adhi Caddeeye oo dhulka ay beesha Fiqishini degto Habar Gidir, maanta waa maalin tacsiyadeed, waa maalin murugo. Aaswadareed baa ka dhacay deegaanadaasi. Xasuuqii ay shalay geysteen beel ka mid ahaa beelaha Dhulbahante oo ay beesha Fiqishini ay isdagaaleen ayaa maanta dadkii la aasay. Waana arrin aad looga xumaado, nasiib darro weyn ah inay Soomaali maanta 2026 ay isxasuuqayaan, isbaabi'inayaan, laysku baabi'inayo, hub waaweyn oo culus laysu adeegayo, laysku itaal maaragtay Sheeganayo.
sheeganayo.
Marka hawl culus baa halkaasi ka taagan. Maanta muuqaalo waxaa la baahiyey argagaxooda leh oo dadkii oo hal goob lagu wada aasayo, oo dad waayeel ah, dad dhexdhexaad ah, dad yar yar, wax walba ay ku jiraan.
Oo halkaas janaasada si wadar aha ee loogu tukaday. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari ay ciidamo keeneen magaaladii, ammaankana la sheegay inay ciidamada Waqooyi Bari ay la wareegeen. Middan mid baa ka horreysa hore u dhacday. Ciidanka Waqooyi Bari ama maamulkaasi waxaad moodaa waxyaabo badan inuu ka gaabinayo, waxyaabo badan oo fashil dowladnimo u keenaya inay halkaasi ay ka socotaad moodaa. Maalmo ka hor labadan beelood saas kood mar bay isdagaaleen. Markaasi dad badan baa wuxuu yidhi, war maanta hadday ayaga isku soo jeesadeen, soo cadowgoodii kama faa'iidaysanaya maamulkii Somaliland oo halkan u fadhiya oo isku dhacooda aad ugu faraxsan.
Ha wallah. Hadda shalay ilaa xalay buunbuuninta zaa'idka hadda akhri
Maxay buuninayaan? Maxayba sheegeenba inay ciidamo u dirayaan si ay dadka ayagu waxay leeyihin, ayagu kama soo qaadayaan maamul. Waxay leeyihin waxaa isdagaalay Maleeshiya oo reer waqooyi, reer Somaliland ayaa isdagaalay bay leeyihin.
Shacabkeeni.
Marka ciidanka qaranka arrintaasi waa inuu shaqo ka qabtay bay leeyihin, si uu kala dhexgalo beelaha reer Somalilanderka. Ayagu ereyada way ku raaxaysanayaan.
Zaid.
Maaragtay, waxay u arkaan gulo waaweyn bay u arkaan. Marka dee hadday dadku ayagii dadkii walaalaha ee midoobi lahay ee cadowgooda u heshiin lahay, hadday ayagu isdagaalaan, meeshaasi bidhaano waxaa ka imanaysa inuu cadowgaadu xoogaysto.
Waa laga faa'iidaysan.
Inaad hadhow u kala orodaan. Tusaale ahaan, hadda beeshan la xasuuqay ee dhibaatada loo geystay, weligeed ma iloobaysa dadkoodii quruxda badnaa ee la laayay. Kuwii dilayna weligeed kama raalli noqonayaan. Hadday fursad dambe u helaan, ayagoo xataa cadow soo raacaya, way u soo raacayaan.
Waa run.
Marka horta beesha Dhulbahante anigu waa ka xumahay sidaa u dhaqmeen. Dhulbahante waxaa la rabay inuu dadka reer Waqooyi Bari isku wado, sababtoo tahay dadkii halgankan u istaagay, dadkii Waqooyi Bari inay dowlad noqoto u istaagay Dhulbahanta. Ummadan kale way soo raacaysay. De ayagii hormuud ka ahaan la ee tanaasulka la iman lahaa ee dhihi lahaa, war sidii nimankii dhibka badnaa ee isdhaafinay ayna inooga faa'iidaysan oo dhexdeena ayna uga helin fursad, dadka u dulqaadan lahaayeen. De hadday Dhulbahanti wax xasuuqayaan, ka war, waa dhibaato nasiib daraa.
Waa Dhibaato kale.
Oo haddana ay ku xasuuqayaan hubkii Somaliland lagula dagaalamayay, dad dib loogu leynayo. Wax aad iyo aad looga xumaado waay. Annagoo marnaba raalli ka ahayn inay dad Soomaaliyeed ay islaayaan, inay dad Soomaaliyeed maaragtay ay isdilaan, annagoon marnaba aan bidhaano aan raalli ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa, Soomaalida waxay dhahay, haddaan la kala roonaanin roob ma doo. Waa in maaragtay laisu tanaasulo, waa in dulqaad la sameeyo, waa in wax walba oo dhib ah oo bulshadu ilki iyo carabba iskugu dhaweys qaniinaane, hadday dhibaato timaado ama dhul la isku qabsado ama wuxun uu yimaado, in la helo dad guurti ah, community wax xallin kara oo dadkaas wax ku kala dabqaadi kara. Anu dad badan baan wax ka weydiiyey oo nidhi, war waxan see ku dhacay? Ninba sibuu igu horay, dad kala duwan baan lahay. Beesha Faqashini dad ay ehel yihiin oo isku beesha Habargidir wax waan ka weydiiyey. Dhulbahantahana waan arkay, labadaba waan arkay. Labaduba si kala duwan waxay u sheegeen. Dhulbahantu waxay sheegeen in ay Faqashinigu ay weerar ahaayeen oo maalmo dhan looga digay oo dagaalka joojiya, oo xataa maamulka Firdhiye ay barnaamijka qayb ka ogaayeen oo intay u yimaadeen ayagoo deegaameyn samaynaya, dhul deegaamaysanaya, dhir guraya, cagaf cagafyo keenay, magaalooyin ay dhegeysan, inay maamulka ku dheheen waktigan looma baahna deegaameyn, deegaameyntu khilaaf bay keeni, dhulkana deegaameynsanadaan waa dhul xoola daaqa, deegaan laguma ogeyn.
Ka daaya.
Dhulka waa la wada leeyahay, ha la wada daaqa, dhulka deegaameynta ka daaya. Way diideen baa la yidhi. Maamulka dhowr jeer bay u yimaadeen, ayaga maamulka way soogaayeen. Kadib beeshan Dhulbahantee waxa suuqday ee dagaalka dadkaasi laysay, ayadu waxaa laleeyahay kadib maamulkii u dacwootay, maamulka waxba way u qaban waayeen. Waxay dhaheen, war nimankan way nagu soo durkayaan, dhul xooluhu noo daaqi jireen bay gurayaan, dhirtii ay gurayaan oy deegaameynayaan, ee naga daayay. Markay dayn waayeen, saasuu dagaal ku qarxay. Kadib dagaalkii dee gacmaha laisula tegay, xabaduna dee hebel iyo kan waa in hebel ma taqaano. Xabad haddii la rido, dee wuxuu Ilaahay u qoray ku dhacaysaa. Saasuu dagaalku ku bilowday baa la yidhi. Oo maaragtay dhibaatada ku dhacday. Kuwan Fiqishinina si kale xogta noogu sheegeen. Kuwan Fiqishini waxay dhaheen annaga in nala rara rababa.
Meesha laga raraba.
Totally in Waqooyi Barna lagaga raro oo la dhaho dhulkii Habargidirka u guura. Oo waxaaba nala yidhi meeshu inama qaato. Meeshan inama qaato, dowlad Dhulbahantaa la dhisaya oo keligeeda, Waqooyi Bari Dhulbahanta besa la rabaa inuu kusoo haro. Ummadda kale oo dhan ay guurto.
Marka inaad guurtaan wey.
Inaad guurto handadaa naloo yimi, intaasoo xoolaha dhan laga dhibaateeyey, dad baa hore loo xidhay, loo dhibaateeyey, hanjabaaddu way nagu socotay. Kadib nimankan dhalinyaro qoryo watay, dabcan qoryahana ka qaataan, dhalinyaradii wax badan iyo isweydaarsadeen. Dhalinyarada waa laga itaal roonaaday, dhalinyaraha badan oo saddex iyo waxaasay ahayn. Nimankana maleeshiya badan oo ilaa tiknikadooda wato Dhulbahantay ahayn. Way kasoo daba tageen marka. Wiilasha waxbadaha nagu soo wiilasha tuuladay soo galeen, wiilasha soo saara la yiro, guryaha kasoo saara, wiilasha guryahay soo galeen. War wiilal mahayna, dadki intay magaalada kasoo saaraan bay baas mariyeen. Ya Ayagu saasay leeyihiin.
Saasay leeyihiin iyagana. Ko.
Oo mayna u kala abeeriyeen, way baas bay mariyeenba. Wax lala yaabaa halkaas ka dhacay. Adu si kastoo ahto wixii dhacay waan ka xunay, waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawacaan Ilaahay haw boga dhaya ayaan leenahay.
Amiin ya rabbi. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo xilkiisii dhammaaday haddana ciidamo soo bandhigaya, saraakiil ciidan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay mucaaradka waa soo gabagabeynaya, Mesi Cali Guudna ma tegi karo.
Nihow Bidhaanow, arrintan horta waxay soo baxday saacado ka hor oo dee waxyaaba warbaahin badan baa ka hadlaysa. Xasan saan ogeyn waa kii magaalada Nairobi aaday. Nairobi wuxuu kula soo kulmay safiiro, diblomaasiyiin, xaaladda Soomaaliya looga hadlayay. Asaga saasa shirka loogu yeeray. Isaga mucaaradka say iskugu iman lahaayeen ayaa looga hadlayay. Xasan waxaa lagu yidhi doorashadii mucaaradku keeneen waa doorasho macquula. Soo tashada xisbigiina iyo tiimkiina xilka haya, waxaad heshiis ku tihiin la imaada.
La Imaada.
Haa, wayna dhexdaad u ogolaada lagu yidhi inuu yidhi waan soo wada hadlayna annaga waqti hana la siiyo doorashada, maadaamay nimankan waxay soo bandhigeen ilaa heer fadan awoodo wax walba ay kasoo hadleen. Annagu waxa aan diidanayna waan sheegi shirkan ka sheegi doonaa, waxaan ogolahayna waan sheegi doonaa, waxaan ka waxna waan ka tanaasuli karna, waxna kama tanaasuli karno. Kulley taa asagaa la imanaya. Laakiin barnaamijkan ciidanka ee uu soo bandhigay, ani xogta waxaa lagu sheegay horta ciidanku waa ciidan 600 a la yidhi. 600 askari. Waa ciidan commandos. Waxaa la yidhi waxay wataan 600 50 qori oo dhashikay wataan. 50 qori oo dhashika ah ayay wataan. Waxaa kale oo hubka noociisa kale baasuka iyo sabanki iyo waxyaabahaasay wataan. Waa ciidan la raba in loo qaado Puntland.
Ko, oo Jimcaha lagu daraya.
Haa. Saraakiil cusub iyo ciidamo cusub oo commandosa oon weliga howlgallo hore samayn, had tababar loo tababar dibadda ka yimid. Ciidamadan waxaa la rabaa Puntland inay warka keenaan. Waa la sagootinayaa.
Puntland lagu tijaabinaya.
Puntland baa lagu tijaabinayaa. Waxay wataan dhashiikan uga yar hubkay wataan. Waa ciidan cusub oo waaye, waa la madaxweynaha u samaynaya, qado u samaynaya. Madaxweyne marka wuu sagootinaya ciidamo la sagootinayo. Waana ciidankii guutada 54aad ee Puntland ee goboladaas ka howlgalaysa ee aas-aas u noqonayaan. Ciidamaya halkaa ku tababari doona ayagu waa ciidamo commandosa waay. Marka hawshan waa saas laygu sheegay xogta oo kaas.
Kolley waa arki doonaa insha Allah halkii ugu dambeysa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.